Haddii rag idiin dhimanayaan, ragna idiin dhaawacmayaan, kuwa cuuryaamayaan, hooyo ku wiil waayeyso, adinkii la rabay inaad soo kacdaan oo aad aqoon la soo kacdaanna aad wax baran weydaan, waa dhibaato.
Halkan oo ah iskuulka hoose dhexe iyo sare ee degmada Ceeldheer ee ku yaala bariga gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, maanta waxaa lagu qabtay munaasabad heerkeedu sarreeyo, taas oo sidoo kale loogu talagalay furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee. Munaasabadda maanta halkan ka dhacday waxaa ka soo qayb galay bahda waxbarashada degmada Ceeldheer iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka kala socotay militariga Soomaaliya iyo kuwa kale ee dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale munaasabadda goobjoog ahaa arday iskuulkan horey wax uga baratay iyo kuwo kale oo hadda dhigta. Bahda waxbarashada degmada Ceeldheer ee ku taalla bariga gobolka Galgaduud oo ugu horeeya maamulaha iskuulkan iyo sidoo kale guddoonka waxbarashada degmada Ceeldheer ayaa si qoto dheer waxay uga hadleen wakhtiga uu soo bilowday iskuulkan, iyo sidoo kale waxay aad uga sheekeeyeen munaasabadan oo sidoo kale ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay.
Maanta waxaan isugu nimiday furitaanka sanad dugsiyeedka cusub 2023-2024 ee iskuulka degmada Ceeldheer. Degmada Ceeldheer waxay laheeday iskuulkan muddo aad u fog. Haddii aan ka hadalno taariikhda iskuulka, sanadkan wuxuu ahaa sanadkii 14aad oo ay ka baxeen arday dugsi sare ah, laakiin wuxuu furnaay muddo badan oo aan arday dugsi sare aysan lahayn, oo ahaa dugsi hoose iyo dhexe oo u furnaa markaa muddo ka badan 15 sano ama 20 sanoba ka hor. Marka dugsigu wuxuu soo maray heerar kala duwan. Haddana waxaa furmaya, maxaa la yidhahdaa, waxbarashadii sanad dugsiyeedka cusub 2023-2024. Marka insha Allahu tacaala dadka qoritaankii ardadana waa uu bilowday, waana socdaa insha Allah tacala. Dadka marka degmada waxaan leeyahay, ardada ha la keeno, waana socdaan. Laga bilaabo isbuucan oo dhan way socoto qoritaanka, haddana way socon doontaa insha Allahu tacaala.
Waxaa kale oon rabaa inaan idiin sheego baahiyada asaasiga ee dugsiga. Baahida koowaad, dayactirka dugsiga hoose dhexe oo aad u burbursan. Labo, dayactirka iyo ballaarinta dugsiga sare. Saddex, qalabaynta dugsiyada hoose dhexe sare. Afar, manhajka, tababaro, dhismaha toddoba dugsi hoose dhexe oo ay yeeshaan tuulooyinka hoos taga degmadan. Sidoo kale mushaarka macallimiinta, garoomo ciyaareed oo ay yeeshaan dugsiyadan. Sidoo kale dhammaystirka shaqaalaha iyo macallimiinta dugsiyada. Dhammaan dadka reer Ceeldheer ee u dhashay degmadan, meel kasta ay joogaan, ama dal ha joogaan ama dad ha joogaane, dal iyo dibad, inay horumarinta iskuulkan ay qayb ka geystaan. Sidoo kale waxaan baaq iyo codsi u dirayaa dhammaan daneeyayaasha waxbarashada, wasaaradda waxbarashada Galmudug, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo daneeyayaasha waxbarashada. Dhammaan intii waxbarashada danaysa ayaan waxaan leeyahay, waxau iskuulka Ceeldheer u baahan yahay kaalmo asaasiya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kaalmo asaasiya aad ku caawisaan iskuulka Ceeldheer. Iskuulkan wuxuu hoos tagaa wasaaradda waxbarashada Galmudug, iyada ayaana uga sugaynaa insha Allahu tacaala fanka iyo taakulada ay qaataan iskuulaadka la midka ah iskuulkan degmada Ceeldheer.
Sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa kale ee dadka deegaanka oo munaasabadan ka qayb galay dhigooda waa ay ka hadleen munaasabadda, waxa ayna dhammaantoodba si isku mid ay u dalbadeen in halkan la soo gaarsiiyo wax waliba uu iskuulkan uu mudna. Si gaar ah waxay baaq ugu direen wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya iyo midda kale ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo isxilqaamid ay ka saaran tahay in degmadan ardada ku nool ay si bilaash ah ay wax ku bartaan.
Waa mahadsantihiin. Soomaaliya markii la yidhaahdo galabta.
Iskoolka Ceeldheer haddaan Soomaaliya u midaysnayn lahayn, asaan saraakiisha garbaha iga fadhida aysan joogi lahayn, ma lagu kifaaxi lahay? Markii cadowgu jooga ma lagu kifaaxi lahay? Soomaaliya markaad maqashiin ood calanka buluuggaa aragtiin, qof kastaba xayinimaha iska soo goyso. Soomaaliya haddii lagu yidhaah, qalbiga iyo gacantu ha isla socdaano. Macalimiintaa idiin sheegi doonta waxaas hadhow iskoolka markaad soo geshiin, macalimiintaa idiin sheegi doonta. Soomaaliya la'aanteer iyo ciidamada qalabka sida la'aantood maanta Ceeldheer laguma kifaaxeen, meelo badan oo xaflad laga sameeyo laguma sameeyeen. Waxaan ku joogna maantay waa ciidamada qalabka sida iyo wadajirka Soomaaliya.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Dhammaan qof kasta oo naga mida masabka iyo magaca meesha ku fadhidaan ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laidin sheegaan u malaynayaa dadka meeshaan fadhiyaa inay Raas Caseer ilaa Raas Gambooni ay ka yimaadeen. Waxay u yimaadeenuna waxaa waaye dadka Soomaaliya, shaqsi kastoo Soomaaliya meesha uu ku nool yahay ayay u dhaarteen inay dhiiggooda iyo dhididkooda iyo wakhtigooda inay u huraan. Marka saas liajligeed annagana waxaa nagala rabaa marka inaan maaragtay qofku hadafou leeyahaye munaasabaddan maaragtay iskuulkii degmada Ceeldheer la furaayo ma aha waxaa laga rabaahu wiil caways dheela, wiil dadka dhaca, wiil maaragtay xashiish caba, wiil oo maaragtay traamidoolya wax isticmaala ama gabar noocaasa lagama rabe. Waxaa laga rabaa saraakiisha bedeli laheed jiilkan hadda, ama saraakiisha hadda nala joogta iyo kuwa lamida, ama maaragtay wasiirada ama xildhibaanada jiilalka idinka mida, dadkii maaragtay noocaasoo kasoo bixi lahaa ayaa laga rabaa waxbarashada iskuulka degmada Ceeldheer.
Waxaan iskugu nimid, waxaan u malaynayaa waa sanad dugsiyeedkii cusbaa. Haddii sanad dugsiyeedkii laiskugu yimid ase aan laga run sheegin, maxay noqonaysaa? Wax fiican ma noqonayso. Waxaan u malaynayaa in muddo ah iskuullada waxbarasho fiican kama jirin. Dhulkan cadow baa haystay, wareer badan baa jiray. Ardayda kuwa iska jooga iyo kuwa un Xamar iyo magaalooyinka kale u hayaamay kala ahaayeen. Hadda waxaa Ilaahay mahadii ah in guryihiinnii oo nabad ah oo rag ku dhintay, ragna ku dhaawacmay, oo amni lidinkaga dhigay in waxbarashada lidinkugu furay. Haddii rag idiin dhimanayaan, ragna idiin dhaawacmayaan, kuwa cuuryaamayaan, hooyo ku wiil waayeyso, adinkii la rabay inaad soo kacdaan oo aad aqoon la soo kacdaanna aad wax baran weydaan, waa dhibaato.
Waxaan rabaa anuu saddex qodob, saddex kalma inaan ka hadlo bes. Meeshaan waa iskuulka aan joogno. Saddexdaa fariimood aan bixinayo, mid waxaan u dirayaa wasaaradda waxbarashada heer Galmudug iyo heer federaal, oo waxaan leeyahaa waxbarasho qaybtii aad ku lahaydeen ka fuliya kana qaata iskoolka degmada Ceeldheer. Waxaa la waajibaad ka saaran, ama dayactir ha noqdo iyo dhismo, ama ha noqdo iskool iyo macallimiinta waxbarasho mushaarkooda. Waxaan rabaa mas-uuliyadda idinka saaran inaad ka qayb qaadataan, u dadaashaan, fadhiga uga istaagtaan. Midna waxaan rabaa inaan qolada oo jariidaha oo reer Ceeldheerka ah aano deegaankiinnii, qof walba deegaankiisa asaga hagaagsadee, dee hagaagsada deegaankiinna oo macallimiintiinna iyo ardaydiinna hoostu fiirsha.
Waxaan rabaa, magacaygu waa si hore idinkuu sheegay Toor Xarbi. Waxaan ahaa dhakhtarka isbitaalka degmada Ceeldheer uu soo magacaabay wasaaradda caafimaadka Galmudug. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maantay iskuulkii degmada Ceeldheer marka ugu horreysa aan imaado, aan mas-uuliyiinta ka mid noqdo. Runtii farxad iyo sharaf iyo karaamo ii tahay. Runtii aniga waxaa macno ii samaynaysa waxbarashada. Yacnii noloshayda ilaa hadda waxaan ku jiraa waxbarasho, ilaa aan takhasuskayga aan ka sameeyo general surgery iyo culumta caafimaadka iyo qaliimada. Runtii waxbarashadu yani adeyga ay leedahay iyo dhibka ay leedahay waa fahamsanahay. Marka waxaan rabnaa horumar kastoo la samaynayo, number one waxa u ah waxbarasho u ah.
Halkan waxaan uga hadlaynaa annagoo ah waalidiinta iskuulka degmada Ceeldheer ee ilmaha oo waxbarashada ay ugu dhigtaan aan ka hadlaynaa. Waxaan uga hadlaynaa maanta munaasabadda ee meesha ka dhacday oo iskoolka lagu furay. Aan rabnaa inaan wixii baahiyaa oo waalidiinta xaggeeda ama dhinaca tayada waxbarashada ah, maadaama aan hadda galnay weji cusub, Iskoolkuna oo hadda bilooyinkan oo naga xiraay. Waxaan codsanaynaa labada dowladood oo tan federaalka iyo labada wasaaradood, federaalka iyo tan Galmudug, waxaan ka codsanaynaa in waxbarashada si fiican oo lagugu tayeeyo, maadaama hadda waqtigii sheeg ee cusub aan galnay, marka horena aan aad iyo aad ugu baahnayno, baahideenu ay badneed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maamuuska oo meeshaan ku imaaday. Waxaa aad iyo aada ugu faraxsanahay maadaama galabta dib loo furaayo iskuulkayga aan ka qalin jabiyey 2017-kii ilaa 18-kii sana dugsiyeedka ahaa. Maantana aan kamid ahay shaqaalaha caafimaadka isbitaalka degmada Ceeldheer. Xamarna aan dib aan kasoo shaqeeyey sanado badan, anoo iskuulkan ka baxay, jaamacaddana Xamar kaga soo baxay. Galabta aad iyo aad ugu faraxsanahay wejiyadan quruxda badan oo meeshaan iskugu imaadeen, iskoolkii inuu dib u furmo ama uu dib horumarkii usii sameeya aada ugu faraxsanahay. Dadkii, macalimiintii, maamulkii, waalidiintii usoo halgamay oo waqtiga adag soo marsiiyey heerkan soo gaarsiina, aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Degmada Ceeldheer ee ku taalla bariga gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, xarumaha waxbarasho ee ku yaalla waa halkan iskuul oo keliya. Qaybta hoose iyo dhexe ee iskuulka dhammaantood waa ay burbursan tahay, waxaana sidoo kale ay tahay mid aanan waxba lagu baran. Hadda iskuulkan qaybta geeskan ah ayayna ardaydu wax ku bartaan.